Netherland oo usoo gudubtay wareega afar dhamaadka tartanka Euro caawa markay ka tilaabsatay xulka qaranka Turkiga. Gakpo oo mar kale guul weyn gaarsiiyey xulkiisa Dhajka. Alla, Gakpo sanadkan muxuu Holland dhabarkiisa oo ku sidaa. Gakpo caawa goolka ay ku badiyeen Netherland mise Holland asiga ayaa shaqadiisa lahaa, waana ay soo gudbeen. Laakiin sorry, xulkii u qalmay inuu soo gudbo, xulkii kubadda qurxaneed soo bandhigtay caawa, dhan kastana ku wanaagsaneed, ayaa caawa macsalaameeyey tartanka Euro ee Turkiga. Caawa Holland dhan kasto ayaa loogaga wanaagsanaa banooni markii la dhaho garoonka. 90-ka daqiiqo ee la ciyaaray waxaa wanaagsaneed xulka qaranka Turkiga. Turkiga caawa wax walba ayay sameeyeen ay ku reebi kareen xulkan Holland. Fursadaha xataa ani waxaan dhihi karaa iikaa iska lumiyey, maxaa yeelay Holland goor hore ayay kala diri lahaayeen haddii fursadaha soo maray ay ka faa'iideysan lahaayeen. Laakiin wax walba Holland daqiiqada yar ayaa lagu soo afjaray xulkii waxa ahaa ee Turkiga. Arda Guler ayaa ku wacdareeyey caawa Holland, goolna ku caawiyey, in badanna ku siga difaacyada. Ninkii Van Dijk ahaa iyo ninkii kale Ake caawa aada u khalkhalgeliyey. Xataa labadaas xidig aan kuu sheegay ee difaaca dambe Holandeeska ah ee Ingiriiska ka ciyaara Manchester City iyo Liverpool caawa jaalooyinay qaateen. Xataa ninkii Ake ahaa inuu roose la siiyo ayuu ka baqay tababare Koeman. Isla markiiba kaambida markii laga soo laabtay wou bedelay, maxaa yeelay aad ayay u firfircooneed xulka Turkiga, maxaa yeelay xul daqiiqad kasta bokiska Holland waa la gaarayo oo goolka Holland mar kasta cabsi iyo waxaa lagu abuurayay. Caawa Holland aad baa looga fiicnaa, dhan kasta waa loogaga fiicnaa, weerar, difaac, dhex, meel walba waa looga fiicnaa. Laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey Turki. Caawa wou mudnaa inuu soo baxo, maxaa yeelay qaab ciyaareedka wanaagsan ay soo bandhigeen caawa mid la siisan kara ma jirto. Caawa ninkan Montella ee Talyaaniga u dhashay xul awood badan ayuu soo dhisay. Turki xulalka aadka u liitay ayaa loo maleynaya oo Euro kasoo qayb galay. Xulalka Euro kasoo qayb galay xulalka ugu liitay ayaa loo maleynaya, iyo heerka oo soo gaaray sideed dhamaad inuu soo gaaro Turki lama filaynin. Montella wuxuu soo dhisay xul awood badan. Turki oo waxaan arkaynaa kubad qurux badan ciyaareysa oo baas ku dhisan, weerar ku dhisan, difaac ku dhisan, dhex ku dhisan. Marka caawa Turki waa dadaashay, laakiin Hollandaa soo baxday. Caawa magacaa soo baxay, kubadaa harte. Caawa magacaa soo baxay, kubadaa harte. Markaan ku dhahayo xulkii wanaagsanaa ayaa haray, xulkii xumaa ayaa caawa soo gudbay. Caawa Holland semifinal ayay meeshaan ku joogaan. Iika iyo Ingiriis ayaa isku dhici doona. Waxa waaye caawa labada xul ee semifinal usoo gudubtay labadoodba waa laga fiicnaa caawa. Ingiriisna Switzerland ayaa ka wanaagsanaa, caawana Holland Turki ayaa ka wanaagsanaa. Labadii wanaagsaneed ayaa hartay, labadii xumeed ayaa semifinal iskugu imaaday. Laakiin magac ahaan iyo sumcad ahaan ayaa lagu reebay ayaan dhihi karaa xulka Holland caaw. Turki aan dhe, caawa goolhayaha Holland ayaa guusha gacanta u geliyey ayaan dhihi karaa xulka Holland, maxaa yeelay in badan ayuu goolal ka badbaadiyey xulka Turkiga oo goolka inay ka keenaan xataa u saarin kareen. Marka caawa xidigaha Holland markaa eegtid afka hore aaday ugu dhisan tahay. Cunugan Wowo ee Manchester, laacibkoodii hore, flopgii Manchester. Xidigo waxaa jiro oo naadiyaasha flop ku ah laakiin xulalka hit ku ah. Hadda Wowo oo kale xulka Holland keed kuma jira ninkaas, iyo Memphis Depay, iyo Memphis Depay a sigsee u fadhiyay. Balka warama, Holland xidigo way haystaan, laakiin Hollandtii cabsida badneed ee awoodda badneed ee laga baqi jiray meesha ma joogto. Marka Ingiriis iyo Holland waa arki doonaa ciddi final tagta. Weli waa ay socdaan Holland, waana ay soo baxeen.
Gakpo ayaa laga yaaban yahay. Ninkii Gakpo ahaa waa laga yaaban yahay, maxaa yeelay ninkan wuxuu kusoo baxay laacib qaran ayuu kusoo baxay. Ninkan Gakpo caawa gooshii guusha ay ku raacday Turk Holland asiga ayaa shaqadiisa lahaa, maxaa yeelay gool isku dhadhacday ayay ahayd oo gool difaaca dambe ee Turkiga iyo ninkan Gakpo ee isku dhaceen, laakiin difaaca Turkiga lugtiisa ayay kusii dhacday, sidaas ayaana goolka aan gool loogu qoray, laakiin shaqadaas Gakpo ayaa lahaa. Marka caawa Holland ugu dambeyn waa soo gudubtay, hambalyaa leeyahay. Ciyaar xiisihiisiiba haddaan daawanay. Wareega sideed dhamaadka kulamo xiiso badan ayaan daawanay. Wareega semifinalkana laba kulan oo xiiso badan ayaa na horyaala, kaasoo ah Spain iyo Faransiis, sidoo kale Holland mise Dutchka iyo Ingiriis. Walle kulamo xiiso badan haddaan daawan doonaa. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta saar, share garee, wixii aragtidaada ahna commentiga noogu soo gudbi. Aada umahadsantihiin.